Ku guursaday, ku ilmo dhalay, deegaankayga ah. Waxaan hambalya leeyahay odayaasha deegaanka xaafadannada Wardhigley, waaxda saddexaad. Waxaan hambalya leeyahay guddoomiye ku-xigeenka degmada Wardhigley, Saale Xiirey. Waxaan hambalya leeyahay guddoomiyaha waaxda, Maxamed Deeq. Sida la ogyahay, xaafadda anugu waxaan ka soo maqanahay muddo 3 sano ah ku dhowaadaan ka soo maqanahay. Intaas waxaa jirtay dhismo waaxda degmada ay lahayd oo meesha ku tiil, dhulkaasoo dhul dowladdu ay lahaydoo waaxda dowladda ay ahayd lagu shaqayn jiray. Markii dowladdii, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre ay dhacdayna, waad ogtihiinoo dhulka waa lagu yaacayo, waa tila degay. Markii lasoo laabtay oo xoogaa nabaddu ay dhacday, dadkii deganaa baan ka saarnay deegaankanaga si ay u noqoto aan ugu mataqaanaa xarimno in bililiqo lagu dego dhulkii dowladda. Iyadoo sidaas ay tahay oo dadkii aan ka saarnay, waaxdina iska burbursan tahay, ayaan meeshaas ku waardiyey jirnay. Waxaa la isku dayey xilli dhoweed in dad sheegtaan oo yidhaahdaan waana laga soo gaday, maamulka gobolka Banaadir yaa laga soo gaday layidhi. Dagaal dheer aan ku galnay. Nin baa yidhi dhulkan anaa laga gado, $400,000 iiga baxday. Waa kula dirirnay, waa ka racdaynay. Ilaahay kheyr ha siiye Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan berigaas aan garab ka helnay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaa iyo hadda caawa aan idin hadlaayo, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo odayaashii deegaanka, guddoomiye ku-xigeenka degmada Wardhigley Saale Xiiley iyo madaxa waaxda degmada Maxamed Deeq, oo weli difaac ugu jira dhulkii. Iyadoo aada ogsoon tihiin boobka socda, ayay haddana dib u soo rogaal celiyeen kuwii shalay aan ka racdaynay oo rabe inay qaataan. Waxaa Ilaahay mahaddiisa, maalmaha kan dagaal dheer oo ay odayaasha galeen iyo juhdi dheer ay baxsheen, haddana qoladii aniga markii ugu dambeysay aan ka soo racdeeyey meesha ayaa dib u soo ragaal celiyey. Haddana Ilaahay baa mahad iskale, odayaashii iyo maamulkii degmada oo aan ugu mahad celihay, Saale Xiirey iyo guddoomiyihii waaxda, iyaguna sutiday u qabteen. Mar kale ayaa qoladii soo duushay haddana ay ka racdeeyeen dhulkaas aan ku dhimanayno ay odayaashu heeganka ugu jiraan. Waa dhul dowladdu ay leedahay. Waxaana diidannahay xaafadannada inay noqoto meel dhulka dowladda lagu dhaco, lagu bilaqaysto, hantida dadka Soomaalida lagu dhaco. Xaafadannada waxaa Ilaahay mahaddiisa dad isku xiran ayaa degan oo ayu qabiil ah, ayu qabiil ah ayay ka kooban tahay xaafadannadu. Ma ahan xaafad hal qabiil kala degaya, ma ahan, dad asal ah oo ayu qabiil aha degan. Marka dad ku midaysanaan nahay inay xaafadannadu tuugana soo gelin, belilaqana soo gelin, xarumaha dowladda ee xaafadannada ku yaallana aan xafidno, ilaalino, oo maalintii dowlad ay timaadona aan ku wareejinaa rabnaa, xoogle aan ku wareejino dhalo dhulkan dowladda iskale. Waxaa kaloo xaafaddeena caan ku tahay guri la haysto ma jiro. Guri la haysto oo ama bilaqa lagu haysto ama reer laga haystana xaafadeenna waa ka mamnuuc. Dadkeena deegaanka ayaa sidaas ka shaqeeyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadka wax boobaya, wax dhacaya, annagu ma nihin. Dad asal ah. Aniga idin ku hadlayo maanta da'daydu ay 56 sano sii dhaaftay ayaa xaafaddaas ku dhashay, waa ku guursaday, carruurteedaan ku dhalay meesha. Marka sidaasaana fac ka fac aan anagu aan xaafaddaas u deganayn, jiilba jiil.
Ayaa hogaaminayo xaafadda madax ka ahaa. Maanta marka jiilkii hogaaminayay ayaa nahay xaafaddaas. Marka wixii aabbayaasheen iyo awowayaasheen iyo abkeen ay soo sameeyeen oo ahaa inaan xaaraan la cunin, xaaraanna laga fogaado, ayaan dariiqeedu weli haynaa. U oggolaan mayno xaafadannada in la bilaqaysto, u oggolaan mayno xaafadannada in guri dad leeyahay xoog lagu haysto oo la bilaqaysto, raalli kama nihin. U oggolaan mayno xaafadda in dhul dowladdu leedahay la qaato oo dad ay qaataan annagoo taagtaaganoo nool oo xayi ah, in dhul dowladdu ay lahayd in la qaatana u oggolaan mayno. Waxaa Ilaahay mahaddiisa, Wardhiigley inteeda kale waa la soo dhameeyey eber, laakiin ama hala dhameeyo ama layska dhaafay, annagu diiwaankeena ugu jirtaa, gacantaan ku haynaa. Berri waa laga bixi, waa naqaanaa annaga xaafaddan ku dhalna geedgeda u naqaanaa. Laakiin in haddana laantii xaafaddanadii ku tiil ee halka laan ee ka soo hartay keliya ay tahay degmada, afar laamooda ku til degmada, halka waaxoo ka soo hartay ee waaxda xaafadeenna ay tahay, intaas annagu aan waardiyahayno oon yurta ku haynay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, 3 sanaan soomoogaan ka soo maqanahay. Waxay bilaabeen qolyihii shalay aan ka raacdaynay, maalinta aan joognay aan ka raacdaynay, inay dib u soo laabtaan. Laakiin odayaal majixinjixiyaal ah oo sidii Hitler ah ayaa meesha noo jooga oo haba yaraatee haba yaraatee laysku daya xataa in la laaluusho. Aniga idin hadlaya xataa waxaa layidhi $50,000 qaaday, iska dhaafniyo, maxaa ka rabtaa dhulkan niyahow? 400,000 kunaa naga gashay, sideed boos waaye, 50,000-kaa kunoo doolar qaaday, xasawiliya bannaanka ilahay naga mar. Waa ka diiday. Odayaashan waa sideedoo kale waayo, dad aan hubo ayaan meesha horta ugu soo tegay. Waxaan salaamaa dhammaan odayaasha deegaanka. Waxaan leeyahay hambalyo. Waa la socdaa shalay iyo doraadba in weerar laydinku soo qaaday oo dhulkii lasoo damcay, haddana aada sutida u qabateen. Sidaas sutiga ugu haaya, yaan gacantiina aysan ka bixin dhulkaas sideedda boos ah ee waaxda laanta ay mataqaanaa meesha ay ku taallo. Wakhtiguna waa gebagabo, wax yaraan noo haray, aan adkaysanno. Xukuumad caadilaha soo socota, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo imaanaya mar dhow haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Waa la dhisi laanti, sideedaa lagu soo celin. Farmaajaa ku cayaari jiray banooni meesha. Horta waxaan u haynaa waxay tahay oo aan u ilaalihaynaa waxay tahay barxaddaas ay ku tiilay waaxda saddexaad ee degmada Horseed, waaxda saddexaad ee Horseed ay ku tiilay. Barxaddaas iyada ah waxay noo tahay goob taariikhi ah ayay noo tahay. Waa barxaddii uu banooniga ku cayaari jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo berigaas ciyaalka xaafadda haddaannahay aan u naqiinay Maxamed Amiin, berigaasaa loo yaqiinay siddeetamaadkii. Marka meeshii uu madaxweynaheennii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu banooniga ku cayaari jiray ee astaanta noo ahayd ee taariikhda noo ahayd, in la yidhaahdo maanta waa la gadaa iyo waa la boobaa, midaan yeeli karno maahan. Waxaan leeyahay hambalyo odayaasha. Waxaan hambalyo leeyahay guddoomiye ku-xigeenka degmada Saalax Xiirey. Waxaan hambalyo leeyahay guddoomiyaha waaxda Maxamed Deeq oo sidii u taagan. Waa arkayay shalay iyo doraad meediyahanka arkayay inay goobta shir jaraa'id ku qabteen, guddoomiye ku-xigeenka degmadana uu shir jaraa'id ku qabtay, yiri meeshan ma gadanto, cid gadan karta male, waa waaxdii degmada yiri. Aadan ugu mahadsan yahay Saalax Xiiray. Odayaashii majixinjixiyaasha ahaayo Benito Mussolini iyo mataqaanaa Adolf Hitler kasoo farcamayo akhyaarteeda ahaa, waxaan leeyahay saasaa loo baahan yahay. Khaasatan waxaan halkan hambalya leeyahay adeerkay majixinjixaha weyn Cali Xurdanshe, Ilaahay caafimaad ha siiyo, oo nabadoonka xaafadda ah, Ibraahim, dhammaan Ibraahim Caynte. Dhammaan waxaan leeyahay odayaashaasu wax yaraa noo haray, cirbaha dhulka aan ku hayno, sidaasna aan u raacdayno. Wax allaale wixii meesha soo istaaga aan saas u raacdayno.
Meeshu cayaar maahan, meeshu cayaar maahan. Rag ayaa meesha uga soo tegay runtii, wada kulligood ah mijixijixiyaal ah. Wallaahina been idii sheegeen, qaaraa waxay u dhigmaana ku leeyahay waa Hitler, ma garatay? Maya, maya, abay, Saale Xiiri kale waaye, Saale Xiiri Qaasim maahan. Marka odayaashaasu anaaba waxaad moodaa inaan xoogaa ugu dibacsanaa inta kale abarteeda ka tahay. Haddii la yidhaahdo meeshiyaa la yimid, oda kastaa baakoortiisa soo qaadaha. Marka waxay diyaar u yihiin inay ku dhintaan, weliba iyagoo difaacaya inay ku dhintaan ay weliba diyaar u yihiin. Marka waa meesha keliya, wallaahi bilaahi tallaahi, ee kabad qabto waay, xaafaddanada kabad qabto waay. Marka odayaashaas waxaan leeyahay hambalyo, insha Allahu tacaalana waa taariikh ay ka tegi doonaan waaye, ma garatay? Annaguna taariikh aan ka tegi doonno waxaan rabnaa inay dhashayna dambe ayaguna ay dariiqeena raacaan oo aysan xaaraan cunin, dhulka agtooda ku yaallo dowladdu leedana ay ilaalishaan, xaaraanna iska ilaalishaan, bilaqana iska ilaalishaan. Marka alxamdulilah, annagu xaaraanna kuma soo korin, xaaraanna kuma aanan dhalan. Waa diyaar insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay raalli ka dhigo saasaan ugu mintidaynaa. Leefka kan caawa wuxuu quseeyaa degmada Wardhiigley, xaafadeyda laanta saddexaad ee Horseeda dadka jooga ayuu quseeyaa. Shacabka Soomaaliyeed halkan iga daawanayna waxaan rabaa inay nagu daydaan oo ay arkaan in la heli karo dhaqan wanaagsan suuban la samaysan karo. Xaafad weliba dadka jooga markay heshiis yihiin oo jaceyl ka dhaxeeyo, waxaa waaye gacmaha isqabsadaan, cadow kasta waa ka adkaa karaan. Annagu xaafadannada hal qabiil ma degana, wallaahi Soomaaliya degan. Saasay tahay, waxaan nahay isku weel, waxaan nahay isku aragti, waxaan naga go-an inaan difaacano xaafadannada, dhulka dowladda ku yaalla difaacno, guri dad leeyahay oo xoog lagu haystana habarteeday ka tahay. Waa go-aanan gaarna waayo. Tuugana ma soo dhex marto xaafadeenna. Wakhtigii iigu dambeysay 6 saac, 7 saaca bannaanka lagu fiidsan jiray. Amnigana waxaa ka shaqeeyay dhallinyarada xaafadda joogtaa ka shaqeeyay, dhallinyaradannada oo xaafadeenna ka shaqeeyay. Marka haddii degmo kasta, waax kasta ay saas u toosto, amnigana waa ka shaqey karaan. Marka waxaan ugu faanaa degmooyin kale inay nagu daydaan, degmooyinka inay nagu daydaan oo ay arkaan nolosha qiimaha leh ee aan ku noolnahay xaafadeenna iyo sida wanaagsan ee xaafadeennu ay u tahay nabadda u tahay oo aan biliqada loogu aqoon. Marka waa Ilaahay mahaddiis, waa Ilaahay mahaddiisaan leenahay. Ilaahay bay u sugnaatay. Ilaahaygii annaga nagu ilhaamiyey laftirkeennu inaanan noqonin tuugo wax dhacaysa, aanan noqon oo aanan noqon dad baahanoo gacanta u taagantaha aan noqon oo aanan noqon reer dhuundheer aanan noqon. Ilaahay baa naga koriyey, Ilaahay caqligaana siiyey aan ku garanno xalaasha iyo xaaraanta. Ilaahay caqligaasna siiyey aan ku xafidayno dhulka danta guuda iyo dhulka danta gaar ahaaneed oo dadku leeyihiin. Ama gurigan waa reer hebel waa la dhacayo, gurigan Daarooda iska lahaa, ama kan waa la dhacayo, Isaaqa iska lahaa. Xaafadeenna Daaroodka degan iyo Isaaqa deganaa guryahoodii sidooda u yaallaan, tabtooday u yaallaan.